Shacabkii cidluu fadhiyaa, weli lama geynin guryihiisii, lama geynin. Wax dee hor joogana annagu ma garanayno. Qodobka noogu daranay waa taa. Balihii dhoweyd qodoba ku jirinoo aftira unbaa loo baydha, aftir, aftir, halkusoo aftira, halkeerka halku aftira unbaa loo bilaabay. Aftirkuna qodobada kuma jirin, inkastoo wanaag u yahay.
Marka hadda waxaan soconnaa qodobkii shanaad oo ah dadkii in meesha lagu celiyo. Qodob lixaad baa isaguna ku jiray oo ah dadkaasi wixii tabashaday lahaayeen dhulka lahaanshihiisa in hawsheeda la galo oo muxuu ahaa House of Federationku shaqada inuu qabto.
Waxa weeyaan dhibaatadaasi waxa weeyaan niman finaas la yidhaahdo oo fatraa la yidhaahdo iyaa dadka laaya uun, waa la dilaa uun, macmiil baaba laga dhigtay. Bishii Shabcaane Ramadaan ka horreysay laba nin bay nina dileen, ninna ilaa imika kelida ka socotaa, tuunba ku jirtaa oo sakaraada.
Arrinta waxaa weeye financiga waa run, dhibaatooyin fara badan. City keliya ma aha, Shiniile keliya ma aha, deegaanka o dhan bay waxay dhibaato badan ku hayaan. Heer deegaan jibriga waa la wada kulmay, waa laga wada fadhiistay.
Anigu waxaan ka shanqadhini dhibaatada ugu weyn ee na haysataa waa taa wasiiru ka shanqadhiyo, waa la ogyahay. Waa dhibaatadii ka dhacday galbeedka City, la iska wada ogyahay ee cid waliba ogtay, meel walba laga ogyahay. Waxaan leenahay waa run, xabaddu way joogsatay, xabaddu way joogsatay. Qodobadii lagu heshiiyey ee dhowr bilood ka hor lagu heshiiyey, sanadba way ku dhowdahay. Laba qolo baa ka hirgashay, labaa ka hirgashay, labo xabad joojinta iyo naxaabiistii, labadaabaa ka hirgashay. Wixii kale way dihin tahay, dadkii cidluu fadhiyaa. Indho wax ka qabtay nimo le, laakiin noo tabiya. Haddii doorkii shacabkii soo dhegaysta la yidhi, inaad noo tabisiin baan doonaynaa. Shacabkii cidluu fadhiyaa, weli lama geynin guryihiisii, lama geynin. Wax dee hor joogana annagu ma garanayno. Qodobka noogu daranay waa taa. Balihii dhoweyd qodoba ku jirinoo aftira unbaa loo baydha, aftir, aftir, halkusoo aftira, halkeerka halku aftira unbaa loo bilaabay. Aftirkuna qodobada kuma jirin, inkastoo wanaag u yahay. Waxaan leenahay waxaa noogu xumin gobol ahaan, gobol City ahaan, dhibaatada weeyaan ood noo dhagaysateen oo shacabkii qodobkaabaa ugu xumaan oo ka ooyaya aadna tidhaahdeen inagu wax kama qabanaysiin, laakiin waxaan rabnaa inaad noo dhaweysaan. Taay waa taa. Intaabaan anu ka shanqariyey. Hadday ajenda saga baxsan tahayna iga raalli ahaada, laakiin anu wixii dhiba ee noogu daran, ninba meesha bugto hooqdaabaa la yidhi, waxa noogu darani waa taas. Intaa noo dhaweeyo, noo gaadhsiiya halkaad gaadh.
Arrimaha horta galbeedka City la xidhiidho, muxuu ahaa, shaqooyin fiican baa laga qabtay. Lix qodob baa horta lagu heshiiyey. Maadaamaan xildhibaan ahay oo xagga galbeedka ka soo baxo, si gaar ah ayaan howlaha galbeedka la socdaa. Guddina waan ka mid nahay aniyo doctorku, muxuu ahaa, federaalku aasaaseen oo howlaha nabadeynta ka shaqeeyo. Lix qodob baa lagu heshiiyey. Qodobka koowaad wuxuu ahaa xabadda in la joojiyo, waxyaabaha dadka kicinayana in laga hortago oo baraha bulshada isticmaalkooga iyo howlaha in la xakameeyo. Qodobkaasi wuu qabsoomay. Qodobka labaad wuxuu ahaa ciidamada ku jiro meelaha in la kala durqiyo oo meelo iyagu ka baxaan ay dib u baxaan, taana wuu qabsoomay. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa ciidan federaal in la kala dhex dhigo, kaana wuu qabsoomay. Qodobka afraad wuxuu ahaa shacabka iyo hogaaminta iyo muxuu ahaa odayaal dhaqmeedka, dadka muxuu ahaa muhiimka ee labeynta bulshada ah, inay kulmaan, wada hadlaan, wada sheekaystaan, isku soo dhoweyn laga shaqeeyo, kaana uu qabsoomay oo afurku kaasuu qayb ka ahaa, in la wada afuro taasay qayb ka ahayd. Waana wax fiican oo dee dadku Ramadaankii inta badan way dabacsan yihiin, khayr iyo muxuu ahaa niyad sami badan baa ku jirto. Taasaa marka laga faa'iidaysanayay. Arrintaana golaha arrimaha islaamka dadaal fara badan ku bixinayay iyo xafiiska nabadda. Marka qodobkaana qodobka afraad buu ahaa. Qodobka shanaad wuxuu ahaa bilaa shuruud dadkii in goobahooga lagu celiyey. Waxaa intaa ka horreysay dadka in lasoo daraasadeeyey, guddi federaalka laga soo diray, gobolka iyo deegaanka isku dhafan baa tegey, barakacyaashii waa loo tegey, xaaladooda waa lasoo waraystay, waa lasoo daraasiyey. Marka hadda waxaan soconnaa qodobkii shanaad oo ah dadkii in meesha lagu celiyo. Qodob lixaad baa isaguna ku jiray oo ah dadkaasi wixii tabashaday lahaayeen dhulka lahaanshihiisa in hawsheeda la galo oo muxuu ahaa House of Federationku shaqada inuu qabto.
Qodobka lixaad iyo kaa shanaad iyaanan weli qabsamin. Ka shanaad qayb baa ka qabsantay, qaybna way dhiman tahay. Marka sidaasay ahayd xaaladda guud. Dhinaca difaaca iyo amnigana dee waad ka war haysaan wax badan in laga qabtay sanadkii ugu dambeeyey, shaqooyin fara badan inay ka qabsadeen oo ilaa 28 saldhig oo gacanteena ku jirin inaan dib u soo celinay. Dadaalkuna wuu socdaa. Meeshii ugu dambeysay ee natiijada ahayd weli ma gaadhin. Natiijada waxay noqon dhulkeennii saddexdii magaalo iyo dan la helay inaan cagaa dul saarno. Taana hawsheeda waa lagu jiraa. Rajadeen qabnana way ka fiican tahay awal, oo inay labada dhinacba nabadda doonayaan, dowladda federaalka riixis muxuu riixis badan inay wado, xafiiska nabadda oo isbeddel lagu sameeyey isaguna inuu shaqooyinna la hayo. Marka taana dadaalkaygaa socdo. Laba jeeraba difaacii dadka iyo muxuu ahaa hawshii kaleba dowladdu way ka war haysaa. Tabashooyin dhinaca barakacyaasha iyo waxaa way jiraan, cid ay khusaysay waan kala xidhiidhnay, howlahooga iyadana waa lagu jiraa. Marka arrimaha galbeedka intaasaan kusoo koobi lahaa.
Ta kale waxaa jira oo la wada og yahay dhibaato kale oo soo noqnoqotay oo hadda taagan. Waxa weeyaan dhibaatadaasi waxa weeyaan niman finaas la yidhaahdo oo fatraa la yidhaahdo iyaa dadka laaya uun, waa la dilaa uun, macmiil baaba laga dhigtay. Bishii Shabcaane Ramadaan ka horreysay laba nin bay nina dileen, ninna ilaa imika kelida ka socotaa, tuunba ku jirtaa oo sakaraada, nina uba waa lagu dilay. Waa laba dhalinyaro, halka yara Shiniil agteedaa lagu dilay, iyay ku dileen. Iminka toddobaadkani Harmukaale agteeda mid kale ku dileen oo nool oo dhaawaca oo maamulku og yahay iyay ku dileen. Dhibaatadaasi way nagu soo noqnoqotay. Gobolku aad tii hore aad buu uga howlgalay, aad buu uga howlgalay intii itaalkiisa ah uu qabtay. Nimankii uuna hor keenay inay diidaanba uuna hor keenay. Waan wada hadalnay. Wada hadalkii ninkii dhintay wax yaroo samiir beel ayaan ka qaadnay. Ninkii noolaa looguma jooqin halkii dharaartiina waxay la wareega halkan haddaan waxba laga qabin dhaqta tabiya ninkaa la wareegaan lalama wareegin maan, halkii looguma jooqin, halkii buu yaallaa. Ku kalena waa lagu daray oo iminka toddobaadkani ah. Hawshaasi way soo noqnoqotay, gobolkiina way ka itaaroon tahay. Dee haddaad maanta noo dhantiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa nii dhiibnay, waana la warsani, waana la og yahay gobolkana warsada. Haddaan wax ku darayo, odayadu inay wax buubuniyaan maayn, haddaan wax ku darayo iyo hadday sidaa tahayna waad weydiin kartiin. Annagu labadaa dhibaataan ka shanqarinayaa. Wixii kala waa wax ka yar, waa wax diyaar loo yahay, waa wax noo hayiyo waxna noo hahaabanayo uun. Diyaar baan nahay. Madaxdayadana waan soo dhawaynaynaa, wasiirada waan soo dhawaynaynaa, xildhibaanada waan soo dhawaynaynaa. Soo dhowaada, na doorta haddaad leedihiinna waan ni dooranaynaa un. Taa cayntiisa haddaad ku dartiina diyaar baan nii nahay, maxaaba dee nagu diidaynaa? Sidaa baan leenahay. Waana intaa baan kusoo koobaya oo waqtige, waana salaamantihiin.
Arrinta waxaa weeye finansiga waa run, dhibaatooyin fara badan City keliya ma aha, Shiniile keliya ma aha, deegaanka o dhan bay waxay dhibaato badan ku hayaan. Heer deegaan jibriga waa la wada kulmay, waa laga wada fadhiistay. Qolada la yidhaahdo waxaa weeye xafiiska ganacsiga iyo jibrigana way ka wada hadleen, dadaallo fara badan baa la sameeyey. Laakiin dhibka jira waxaa weeye meel ay ka amar qaataan iyo cid loo raaco oo rasmi oo waxa weye wax ka qaban kartaa dhib baa naga haysta. Awaamiirta kor laga soo dhaadhiciya, federaalka laga soo dhaadhiciya, howlaha lagu saxayo hoos bayna ka fulay. Marka taa bal waxa weeye waa laisla fahmay, waana la dareensan yahay. Hawshaana waxa weye dadaalkeedii waa la gelayaa, dadaallo fara badanna way ka socdaan, walow aan isleenahay waxoogoo isbeddel baayiraha jira, laakiin stiil caqabadii way taagantay. Laakiin shacabkana waxaan uga baahannahay ganacsiga sharciga ah inay xoogga saaraan, ganacsiga sharci daradana waxa weeye iska ilaaliya. Taa waa muhiim. Dhaqaalaha deegaankaa ku xiran, dhaqaalaha dalkaa ku xiran, horumarkaa ku xidhan. Marka ganacsiga sharci darada inaan waxoogoo la dagaalano laftigeeda, inaan qorshahaan u qaadano waa laga maarmaan. Annagana kaalinteenna aan ka soo baxno. Waxaan xaq ugu leenahay waxa weeye qolyahan finansiga iyo jibrigaana aanu kala xisaabtano haddii la yidhahdo.